Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si rasmiya looga daafuray tallaalka ka hortagga xanuunka COVID-19 oo haatan faraba'an ku haya dalkeena Somaliland iyo guud ahaanba caalamka. Waxaana ugu horreynba maanta meel fagaaraha lagu tallaalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada kala duwan ee gobolka iyo weliba mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Maxamed Abubakar Suudi, madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, Cabdiweli Saleemaan Ismaaciil, maayirka degmada Caynabo, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar, Maxamuud Yuusuf Cige, iyo weliba barasaabka gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxayna bulshada u iftiimiyeen faa'iidada tallaalkani leeyahay, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ku dadaalaan sidii looga hortegi lahaa xanuunkan.
Magacaygu waa Cabdiweli Salaam Ismaaciil, madaxa waaxda wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Halkan waxaan, maxay ahayd, tole baaq uga dirayaa dhammaan bulshada ku nool Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar oo aan wakiil uga ahay wasaaradda caafimaadka. Waxaan u sheegayaa in uu talaalkii coronaviruska oo in badan aynu sugaynay oo adduunkana laga howlanaa, dhibaatada iyo saameynta uu keenayna aynu ka wada dheregsannahay, in uu yimi gobolka Saraar. Dhammaan mas-uuliyiintii gobolka Saraar waa kuwan maanta halkan fadhiya. Talaalkii way qaateen, annagaa ugu horeynay, anagu annagaa qaadanay talaalkii. Waxaan u sheegayaa dhammaan bulshada in waxyaabaha kutirkuteenka iyo waxa ay iska dhaafaan. Talaalkii waa lasoo hubiyey, dhammaan mas-uuliyiintii waddanka ugu sarsaraysay oo dhan waa kuwa qaadanaya.
Gobolka Saraar. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka howlgalay sidii uu ummaddiisa iyo dadkiisa ugu geyn lahaa tallaalka COVID-19-ka, kaasoo dadka saameyn badan ku yeeshay, dad badanina ay u dhinteen. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo iyaduna dadaal laxaadle ka qaadatay sidii ay u gaadhsiin lahayd gobollada dalka.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya xukuumadda Somaliland iyo ciddii keentayba nagu caawisayba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad wasaaradda caafimaadka. Bulshada gobolka Saraarna waxaanu leenahay, war ha la is ilaaliyo, xanuunku waa xanuun jira. Dadkan isu soo dhowaanaya, dadka isu imanaya, dadka hoosta iska gelaya, ha is ilaaliyeen oo ha kala fogaadeen.
Tallaalkani waxa ugu muhiimsan, dadka ugu muhiimsana inta badan loogu talagalay waa dadka bulshada u shaqaynaya, sida ciidamada dowlad, maxaa, dowladda hoose, cisbitaalada, waxbarashada. Waxaan leenahay dhammaan ciidamada loogu talagalay sida gaarkaa iyo dadweynaha Saraarba inay tallaalka qaataan.
Talaalkaasi wuxuu muhiim u yahay runtii bulshadeenna Somaliland iyo gobolkeennaba. Dadka maanta la siinayana waa dadka frontlineka hore fadhiya, u adeegaya bulshada, bixinaya adeegyada kala duwan, haddii ay noqon lahayd maamulka gobolka iyo haddii ay noqon lahayd dhakhaatiirta iyo nersinka iyo bahda caafimaadka, haddii ay noqon lahayd booliiska, haddii ay noqon lahayd ciidamada kala duwan ee runtii asluubta iyo isugu jira, haddii ay noqon lahayd maxkamadaha iyo haddii ay noqon lahayd dowladaha hoose iyo dhammaan iyo waxbarashada iyo dadka adeega qabanaya ayaa loogu talagalay. Bulshada kalena waxaa loogu talagalay mar labaad in iyagana dee mar labaadka iyagana lagu xigsiiyo. Marka waxaan ku boorinayaa in runtii laga faa'iidaysto jaaniskaas oo runtii la qaato tallaalkaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.